Walaalayaal, waxayna arrintaani ka dhalatay natiijada dulmigeenna iyo dhiigga markaynu fududaysanay, marka maaragtay aynan la argagixin wixii dhiig daadanayay oo dalka ka dhacayay oo dhakhtarka lagu dilayay oo ganacsadaha lagu dilayay, ay inoo lahaayeen wax caadi ah, aynu lahayn reer hebel maanta qofkaasaa laga dilay, kuwa kalena easy maaha oo iyagu laftigoodu igu soo orod maaha, aynu usii ballaminayna. Walaalayaal, haddaynu saa kusii jirno, maaragtay ciqaab iyo cadaab maaragtay iyo waxyaalo kasii daran baynu arkaynaa. Waxaan moodaa inaynu u xuubsiibanay waxyaalihii ay jaahiligu samayn jireen, balse waaba sii dhaafnayoo iyagu haddii ay raggoodu gabdhaha iyagoona nool aasi jireen, innaga gabdhaheenni baa waxay maaragtay samaynayaan ciqaabta saas gabdhihii baa isku samaynaya. Waxaa la rabaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno, inaynu Ilaahay u noqonno in waxaan inagu dhacayaa ay yihiin wax inagu ay sabab u nahay oo dulmigii iyo qatligii sababteena ka dhashay. Waxaa inagu filneed hal xadiis ah oo ah dhaqanka islaamka aynu ku qaadanno, aynu tadbiiqinno. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajul muslim, buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Adduunkan oo la waayo oo maaragtay baa Ilaahay waxay uga fudud tahay qof muslima in maaragtay dil dulmiya loo geysto. Xadiiskaasi waa daliil calaa cidami xurmati lmuslim wa qiimati dami fi lislaam. Qofka muslimkaa weynida uu ku leeyahay dhiiggiisa, xaaraamnimadeeda weynida ay leedahay iyo qiimaha uu dhiiggiisu leeyahay inaan la daadin ayay tusinaysa. Markaynu dhagaha ka furaysanay dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo maanta khudbadooyinka caalamiga ah dowladaha islaamka lagu soo qaato, miyaysan ummadda Soomaaliyeed gaarin dardaarankii Mina uu nebigu ka jeediyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Ayuha annaas, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Uu nebigu ku xarimay qof muslima dhiiggiis iyo cirdigiis iyo maalkiis in dulmi lagu qaato. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan shan qodob aan baraarujiyo. Awalan, qodobka kowaad, dhiigga maaragtay qaabku doona ha loo qofku ha dulmi kasta ha ku dhintee, in dhiigga daadintiisu wax weyn ina la noqoto ee dhacdooyinka noocan oo kale ah keliya aynan maaragtay mudaharaad u samayne, ee dhiigga daadintiisa oo dhanba inaynu weyneyno. Maanta reer galbeed qofka haddii wax yar dhaawac yar loo geysto, waddooyinkaasoo dhan dhowr beri bay xirnaanaya. Qodobka labaad, inaynan aqbalin wax dulmiya, ama ha yaraada ama ha weynaado. Qodobka saddexaad, in guryaheenna ayn dib u fiirino. Waa xaqiiq in gabdho badan tacadi noocaasa ay guryaha ay joogaan, ama shaqaalaha ka ahaadaan ama qaraaba ha ahaadaan, ay la kulmaan. Qodobka afraad, mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyada saaran inay gutaan. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, alrajulu raacin mas'uulun can raciyatihi. Aabbuhu in maaragtay guriga uu mas-uul ka yahay dib u fiiriyo, hooyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga cabsooto, ay ogaato in berri la xisaabinayo. Qodobka shanaad, inay culimadu dalka joogta ay qabtaan muxaadarooyin dadka awlaadda sida loo tarbiyo. Waxay tiri waxaan ku tarbiyeynayay shaabuug, in ummadda loo caddeeyo in shaabuuggu tarbiyadda ka mid ahayn, in naxariis uu maaragtay nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ummaddan ku barbaariyey. Awoowaye ayay u ahaayeen Xasan iyo Xusein. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qaabab kala duwan jacaylka uu qabo. Isagoo sujuudsan bay kor ka fuulayeen, markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ishaarayey inay ka degaan, hadhowna uu dhabta ku qabanayay, uu lahaa qofkii aniga raba inuu jeclaado Xuseen, Xasan iyo Xuseen ha jeclaado. In naxariistii islaamku lahaa, Anas baa u shaqaynayey maaragtay, weligay waxaan sameeyey maxaad u samaysay ma oran buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. In naxariista ilmaheena aynu dhalnay iyo kuwa inala jooga, naxariista islaamku uu lahaa in dib loo baraarujiyo, sababtoo ah maaragtay dhib badan iyo habaarka ilmaha loo geysanayo iyo maaragtay dilkan tirada badan inaysan diinta islaamka akhlaaqiyaadkeeda aysan ka mid ahayn. Walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlika. Qofka muslimkaa inuu naxariis ku jidho baa la rabaa. In qof inkaari ku dhacday oo aan wax naxariisa lahayn maaha Akhlaaqiyaadka Islaamka. Qofkuna dulmiga uu sameeyo Ilaahay agtiisa uu abaalkeedu ka helaya. Qodobka lixaad oo u dambeeya, in qofka dulmiga loo geystay cadaalad helo, meydkana aan talaagad iyo dul aan dhib kale loo geysane deg deg loo aaso. Maxaa yeelay shareecada Islaamka qofka hadduu geeriyoodo waa in deg deg loo aaso, ee meel in la iskaga maaragtay talaagad iyo zamhariire lagu haysto oo kale ah maaha wax shareecada Islaamka ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.